Wiilaan ilma adeernahay baan u tego, waxaan ku uri maantaan garab idinka baahanahay. Maxkamadii broseskii aan furtay bil buu furan yahay. Waalid baa laygu xidhay. Wax kale idinkama rabee, ninkaa 90-ka bay soo caayay intuu noloshaydii burburiyey. Warqadii uun in layga qaado khasabkaad iigu meheriseen. Aanan waxba ka faa'iidinoo maalin lay odhan ilmaha uur baa leeda ama uur baa tahee daasidaa caanaha hoo aanan xitaa ka faa'iidin. Ee magaca ah in layga furo keliyaataan doonaya. Maanta haddaad garab isiin weydaan soomaalinimada xitaa waan idinka baxaya. Wiilkiibaa orday oo u tegey adeerkiis iyo aabihiis, wuxuu ku yidhi gabadha maanta haddaad raaci weydaan oo inantiina intuu nin warqadii khasab kaga haysto uu soo caayayo maxaad ka dawa tihi? Odayaashii markii bay raaceen, meeshii baan tagnay. Odaygii wuxuu yidhi inankayga anigu mas'uulkama ihi ee waddankana ma joogo. Xaakimkii wuxuu ku yidhi warqadan saxeex, markuu waddanka saa uga soo dego in xabsi weligiis a loo dirayo aanad ka daba imaanay. Warqadii buu saxeexay. Warqadii markuu saxeexay xaakimkii baa iga furay, warqadii baa laiga soo siiyey. Waa markaan xanuunsaday casaayihiisii isagu nabarkuu igu dhuftay, fiisihii lay dalbay. Fiisihii markuu soo baxayna waata laygu yidhi isdibir.
Haye.
Oday adeerkaya baan tagay, waxaan ku uri fiisahan xun waan kansalayaa, Itoobiya dhakhtarka u tegaya, haddii aanay waxba ii qabanayn iiga soo qaad afti. Aabbahay baa markaa xoogaa lacaga iisoo ururiyey, lacagtii buu isoo siiyey. Inantii yareed bay hooya iga reebtay oo markaa dhowr sano jirta soo kortay. Turkigaan imi. Waxaan ku socdaa Cabdilqaadir oo biro biraan ku soconaya.
Haye.
Cid layguma soo hagaajin, cid layguma soo darin, cid garan maayo. Turkigii baan ka soo degay, dhakhtarkii baan tegey, qalliin baa laygu sameeyey. Waxaan ahay qof keligeeda, waxaan ahay qof aan cidna la socon, meesha ehel uga soo horreyn. Qalliinkii baan galay, qalliinkii baa laygu sameeyey, alxamdulilah waa lagu guulaystay.
Alxamdulilah. Haye.
Muddo kadib lugahaygii baan ku socday, waan ladnaaday, waan caafimaaday. 6 bilood markaan joogo deganaashihii yaraa waddankaan qaatay, shaqaan bilaabay anigoo shaqeeya. 6 bilood oo kale markaa haddana waddanka sii jooga ayaa phase 5 baynu gelaynaaye waxaan isbaranay nin Turkiya.
Kow. Caawa baa barni baa ina haysataa. Wallaahi barni, laakiin sheekadeedu waa lagu cimro qaadasho. Haddaad maqli jirtay sheekadan waayo horta. Yaa part one intii soo dhageysatay ilaa two ilaa phase five oo ayn marayno, ilaah baan ku dhaartay sheekadan waa cimro qaadasho caadiya. Inaba caadi maaha sheekadani. Qofkii ay dhaafto gadaha ka daawado. Ilaa misay soconaysaa? 30 baa, 40 baa phase five.
Xoogaa waa facekii ugu dambeeyey, waa facekii ugu dambeeyey.
Ilaa intuu Ilaa intuu soconaya phase-kani?
Haddaan soo ururiyo dhowr iyo toban daqiiqo, 20 daqiiqan ku soo koobay maadaama sheekooyinkii kalena geli doono.
Haye, let's go. Ina mari, ku soco.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday ninkii Turkiga ahaa baan isbaranay. Ninkii haddaan isbaranay, ninku waa nin Turkiga oo muslina. Wuxuu igu yiri gabadh ma qabo, hablaha Soomaaliyeed aad baan u jeclahay. Okay, wiilkii waan sheekaysanay. Guriga uu degan yahay habrowdaagtiis baa la degan oo ilmo yar haysato, single mother. Habrowdaagtiis buu isoo baray, dadkiisii buu isoo baray. 6 bilood oo kalaan wiilkii wada soconay. Wiilkii wuxuu kaga kala dhigay malab iyo sonkor iyo nacnac. Wuxuu igu yidhi guur baan kaa rabaa, anigu muslim baa inaan ku guursado. Waay aabahay baan laada, waxaan ku uhi ninkaa Turkiga ah waan wataay, waxaan doonayaa inaad ii guurisaa. Aaba wuxuu yidhi Turki ah, caddaan ah, managan nin daba cad noo keentay maantana. Waxaan ku yidhi waa cabaar baan ka aamusay. Haddana maalinta baan ku noqday, waxaan ku ninka anaa idiin keensaday, waana qofkaan anigu idiin keensaday, qofkaan anigu idiin keensaday baana soconaya, ma ii guurinaysaa mise iima guurinaysa? Wuxuu igu yidhi waan kuu guurinayaa, kow dheh, ninkan waan ku siinayaa, laakiin macaan iyo qadhaadh waxaad ka hesho waa kugu adiga.
Haye.
Waayahay baan ku uri, ii guuriya, macaan mooyaane qadhaadh kamaba filanaya. Waa la ii soo meheriyey ninkii Turkiga ahaa. Markii laygu meheriyey, Cabdilqaadirow, wuxuu igu yidhaahdaa guri baan soo diyaarinayaa, arooskii baan gelaynaa, guri baan soo diyaarinaya. Guri ma soo diyaariyo, uu ila meeraystaa. Ila meeraysiga waxa dheer waa masayr lamber kow. Xaggaad maraysaa itus, halkaad joogto itus, ku qabo waddada hareeraheeda, yaa ku ag maraya, ma cid baad la hadlaysay, yaa kula hadlayay, yaad salaantay, waa maxay waxaan luqadan Soomaaliga qofkan u qortay, yuu yahay, garaac manin baa manaagba.
Masayr iyo khaakhaayo.
Farax Soomaali.
Ninkani
Aska kufsi badnaane, laakiin annaga idin dhaana cid kasta hablow oo markaan saxaysiin jiray gaadhay markanoo
Faarax Dheeman cid noo dhaanta ma naqaan, cid noo
Markanoo kale markanoo kale waxaan noqdaa qaadi u fadhiya ragga. Ku soco.
Cabdiqaadir waa keestayn caawa ima dhawoobe e.
Haye.
Intan aad arkaysaa waxba maahe.
Haye.
Wuxuu sameeyey cabsiba hala yidhaahdaan qabaayo, hadduu igu yidhaahdo xaggaad ku saasaan u gariiray, ii imo maanta halkaasaan ku kulmaynaa, waan u tagaa, waan la kulmaa.
Haye.
Gabadhii baa gurigii ka guurtay, habarwadaagtiisa ahayd, gurigii isagii baa ku hadhay. Waxaan ku dhahday, goormaad ila soo wareegaysaa? Anuu gabdhaan la deganahay, iminka waad i guursatay, goormaad ila soo wareegaysaa? Wuxuu ku dhahaa, waan kula soo wareegayaa, maxaad la degdegaysaa adigu, sugdee waqtiga aan qaadano. Waayahay.
Haye.
Haddaan muddo meeshii joognay, Cabdiqaadir, markaan taleefonka aan ku sheekaysanayno, wuxuu igu yidhaahdaa, ka waran haddii qof saddexaad dhexdeena soo galo, gabadh saddexaad? Anigu riyaan leeyahay, riyadayda haddaad ii rumayso, Cabdiqaadir, mayla socotaa? Riyadayda haddaad ii rumayso, adduunka waxaan kaa dhigayaa boqorad. Hee, riyadaadu waa maxay? Riyadaydu waxa weeyaan, gabadh ayaan rabaa inaan habeen anigoo adiga aad koolka iigu sheekeynayso hal mar aad iigu wada sheekeysaan gabadh kale. Gabadhaa shukaansi baan ku keenaya, haddaan doono guur baan ku keenaya halkaa habeen ah. Waa riyadayda keliya hataa aan ku riyoodo. Qaadir u yaaba, waa riyadayda keliya hatay aan ku riyoodo haddaad ii rumayso. Gabadh maxaya? Gabadh de hal mar koolka aad iga wada qabataan de.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Labadiina hal. Haddaad rabto saaxiibada heblaayaan ka dhigaya, haddaad rabto tan guriga aad la degantahan ka dhigaya, haddaad rabto aniga habroodaagteedii guriga ila degnayd xitaa waan ka dhigay. Waa easy, anigu waan keeni karaa gabadh, si fudud baan ku keeni karaa, laakiin adigu ii ogolow hal habeen in gabadha ay adiga hal habeen hal meel hal koolkaad igu wada sheekaysan. Waa riyada keliyaataan ku fikiri.
Laa xawla walaa quwata. Farax Soomaali weliga, Farax Soomaali waxaa xitaa idinlama imanaya, xushoonaya. Bal ka warama Turkida kuway qabaan.
Ula dhuumanaya, ha.
Wallaahi billahi taala, ceebtii adduunka ka dhacday meesha. Farax is the best. Go to the east or the west, the Farax is the best. Ku soco. We are the best, hablo.
Jeestee caawa caawadaadii. Halkaa markay marayso, Cabdulqaadirow, ayaan ku dhahdaa, aniga waxaa ku hadlaysaa muslim baan ahay, diinteenu ma ogolo, soo ma ogin, warqadayda isiiba.
Haye.
Markaa xanaaqan wuxuu ku dhahaa, oh sorry, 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 sorry. Waxaan moodayey, waan kula kaftameeyey, cadhadaadaan tijaabinayay. Waxa inaad aniguba muslim baan oon ogahay inaana diintu qabin, cadhadaadaan tijaabinayay, raali aho. Waayahay. Cabdulqaadir oo maanta dambe wuxuu igu yiraahdaa, inantayda markaa 8 sana jirtaa, ka waran adiga hadda qaliin baa lagugu sameeyey, dhabarkaa qaliin lagaaga sameeyey. Waa inta waxaa sheegay, waa marka xilliga koolka aan ku sheekaysanayno. Adiga qaliin baa intaas energy badana, intaasoo sheekaa lama galaba.
Marka isagu mar kasta koolka uu ku hadlay uu kugu sheekeynaya.
Wuu ii sheekaynaya.
Muxuu leeyahay markaa?
Markaasu wuxuu ka sheekeynaya waxa niyadiisa ku jira.
Hee. Waxaan rabaa
Wuxuu leeyahay, mataqaana Cabdilqaadirow, ka waran adiga qaliin baa lagugu sameeyey, dhabarkaa qaliin lagaaga sameeyey, waad xanuunsanaysaa, koolka badani kuuma fiicna. Ka waran haddii gabadhaada yar, maxaa isla maxaysaa way lagugu dhufay, ka waran haddii inantaada yar second wife ay ii noqoto, adiguna sadafaad waa caadi, waan samayn karaa, soo ma ogid? Waa inantayda yar ee Africa jirta ee 8 jirka. Soo noqonaya, soo noqo, waa soo noqone. Hablow, Faarax Dheeman wax dhaama lawaa saa inantaada yar meelaha oo laga yaabo inuu tacadi u geysto isagoo baqayo cararayo dami shaydaan ku qaaday, laakiin cadday cadday aha inantaada yar baan guursanaya. Cabdiqaadir oo iska soo fadhiiso, markaasaa yaa warma inantayda yar, may may may, cadhadaadaan tijaabinay, waan ogahay inantaada yar waa inantaydii. Ma maqli jirtay usha ku dhufo, hadday garan weydana boga u geli, waa agteeda ku dhufo. Markaa ushii agteeda ku dhufanaya kolba. Cabdilqaadir waxay maraysaa 2 sana ku sanad iyo badh, 2 sanay kusii socotaa. Intaasna markuu ii yeedho unbaan meelaha koolka ku kala qaadana, weli guri ugumaan tegin. Intaa waxaa akrinayo weli guri uu leeyahay ma degani, dowladduna iskuma kaayo oga.
Subxaan Allah. Markuu ku yimaadaba koolkana kugu sheekeynaa. Ka warina taadeer hadday baarti tuuga noqoto.
Iima imaado. Anigu hablaha la deganahay, qolka waa lala deganahay, teleefon baa laysoo diray, xalay ku dhahaa ii kaalay caawa, I want to call. Meeshuu igu yidhaahdo ii kaalay, anigoo saa u ordayaan u tegay, hadalkiisa waaban ka baqaaba.
Walaal, adiga aabbaha wuxuu sheegay arba wax ka jiraan iimaanka beesha. Ku soco. Subxaan Allah.
Cabdulqaadir, waxa dhacday halkaa markay marayso oo xaaladdu halkaa joogto ayaa maalintii dambe wuxuu yidhi ii kaalay. Shaqadan markaa ka imi, roob baskii bas aan ahayn oo khaldan baan raacay. Markaan kaga soo degay intaa wila hadlay, xaggaadaade baska khaldanaa raacday muxuu yahay? Waan soo socdaa, bas khaldan baan raacay, baskii kalaan soo raacay, gurigaa markaa ku ballansannahay. Baskii markaan soo raacay ayaa waxa dhacday oon gurigii imi anuu soo qoyay oo neerfoos ah baan gurigii soo galay. Gurigii markaan soo galay, isagoo sariirtii baan galay. Cabdiqaadir, halkaa sariirta hoosteeda waxaan ku arkay dhiig. Markaasaan haddana waxaan ku arkay birkintiisa ayaan haddana waxaan ku arkay dhiig. Markaasaan ku dhiigan waa maxaan yiri, oh, waan gororay sanka, anaa gororay baa laga yaabaa dhiig aniga sanka iga yimi. Marka dhiigga qofka sanka ka yimaada iyo dhiigga umusha iyo dhiigga Turkigu isku mid maaha, waa la kala garanaya, mid kastaaba urgooniyuu leeyahay. Biyaan soo qaaday, haa.
Hay, ma ursat. Oo maxaa dhiiga urisaa? Show bahlaa inoo sheekeeya. Waxay dadka dhiiga
Sanka Ilaahay wuxuu noo siiyey sanka in wax lagu uriyo, wax lagu kala garto.
Oo dhiig walaal
Oo qarmuunka iyo udgoonkaad ku kala garto, urtaad ku kala saarto.
Oo dhiigga urtiisa saan u kala garan baa anigu. Ku soco.
Annaga waan kala naqaanay, waa la kala kaladhadiisuna isku mid maaha, dhiigga urtiisuna isku mid maaha.
Oo show in yar baa u siisatay inaad xayawaan noqotaan. Haye.
Waa annaga xayawaana.
In yar baa u jirsatay.
Cabdulqaadir, dhiiggii baan biyo ku shubay.
Haddaa dhiigga urinaysaanba. Ku soco.
Dhiiggii baan biyo ku shubay barkinta. Biyihii markaan ku shubay baan ursaday. Dhiiggana waa dhiiggii Turkiga.
Haye.
Waxaan ku idhi, ii sheeg dhiiggan xaggu ka yimi. Wuxuu igu yidhi, ow de waa anigaa gororay, de sanka weeyaan. Cabdiqaadiroo, waan xanaaqay, waan masayray, madbakaan tegey, mindi intaa dhir la eeg baan kasoo qaatay.
Waa tala jaba.
Isagiyo sariirta saaran baanu imi, halkaa dhuuntan kaga qabtay. Sheeg wuxuu yahay dhiigu. Markaasuu, oh, maxaad samaynaysaa? Saasuu isku tuuray, iga daa, haydilin, Ilaahay ka cabso, mindida jooji ayuu leeyahay. Markaasaan waxaan leeyahay, dhiiggan sheeg wuxuu yahay. Waa dhiigaygii, aniga sankayga ka yimi. War urso. Markuu de waa aniga dhiigayga, de rag miyay kala yaqaanaan? Xayawaanka xuma dhaamaana, caruur cagaweyn wey miyay kala garanayaan? Anaguna wixii xitaa urtii baan kala garanayna.
Oo dhiiggaad ursataanba.
Waa qaarkoosi.
Oo dhiiggaad ursataan bashow. Dhiig ursadayaal baad tihiin marka.
Waa aargoosi.
Caawa laga bilaabo waxaan idin bixiyey dhiig ursadayaal. Ku soco.
Raggu caruurta waxuma dhaamaan, ma ogtihiin? Wixii ma kala garabsaa, waryaa urso ma kana ah.
Ku soco.
Markaa dhiigii sankaaga ka yimi. Markaasuu dee iga daa mindida. Mindidii anigoo ku haya ayaan taa shaydaanka iska naara, acuudu bilaahi min shaydaani rajiim. Barnigay waxaad joogtaa waddan qurba ah, waddan shisheeye. Ninkan maanta haddaad disho armaa aad adna jeel ku urtaa, jeel baad adna ku uraysa, cid kaa daba imaanaysana ma jirto. Waan isdejiyey, mindidii baan qaaday, kijadii baan geeyey, dharkaygii baan qaatay oo qoyan, albaabkii baan qab ka sii siiyey, waan baxay. Guriga agtiisa markaan tegay, tabakaayadii guriga u dhaweyd baan sii maray, baakad sigaaraan kasii iibsaday. Gurigii baan tegay, shandadii baan halkaa ku tuuray, sigaarkii baan geeska intaan ka bilaabay ilaa geeskii u dambeeyey. Hal daqiiqada waan shida, waan baktiya, waan shida, waan dhameeya, waan baktiya, waan shida, waan baktiya. Sigaarkii baakadkii daqiiqad baan ku leefay, waan dawaqay, iga tambatay. Ilaa waa markii iigu horeysa waan seexday, madaxu saasuu ii qubanaya. Subaxiiba waxaan go-aan ku gaadhay ninkan inaan xaqiiqadiisa dabagalo. Cabdiqaadir waan la hadlay, waxaan ku uri sorry, xalay waan masayray, waan ka xumahay, inaan mindi kugu qabta may ahayn, xaaji raalle ahow. Waayahay buu igu yiri. Amazonta waxaan ka dalbaday kaamara yaro shilinka maarata halka yuuro la eg ayaan ka dalbaday. Kaamaradii baa oon leyd iyo waxba layahayn, oon iftiin lahayn, oo meel lagu dhejinayo la arki karayn. Kaamaradii baan dalbaday, kaamaradii baa ii timi, isagii baan maslaxay, gurigii baan ugu tegey, koolkii baan ka qabtay, kaamaradii baan kabarka dhekadiisa meel ah oo aan la arkayn ku dhejiyey. Waan kasoo tegey, taleefonkeygaan ku dowlad gareeyey oo ku xidhay. Gurigii baan Cabdiqaadir habeenkii ku saddex ahayd naag madow ah buu wataa.
Maxaa dhaanta? Waa adoo kale buu wataa.
Adiga iyo tan wata.
Dee anigu meher baa igu xidhan oo anigu meher muslim buu igu mehersaday. Ee tani waa tu uu iskala faash bahalkiyoobaya de qajaan weeyaan. Naagtii madowga ahayd baan arkay, xaaladii igu adkaatay. Si videogii waa save garaystay. Waxaan sameeyey Facebook baan samaystay cusub, isagii baan ku darsaday. Markiiba uu iga aqbalay, waan la sheekaystay. Uu ii sheekeeyey, xaggaa joogtaa? Maraykan baa joogaa. Adiguna? Aniga Turki baan joogaa, Turki baan ahay. Sawirkiisii buu iisoo diray. Sawir waxaan u diray gabadh Maraykan joogto aada qurux badan oo Facebook aan kasoo dhiftay baan sawirkeedii u diray. Oh, gabadhan quruxda badan baa tahay, anigu waan jeclahay, maogtahay dadka meelaha ka yimaada aad baan u jeclahay, hobbigayga wey. Qisadaada iiga waran, ma qabtaa xaas, ma leedahay? May, weligay maan guursan, meeluu ku yaalo weligay maan arag. Ma ii imanaysa haddaan fiisa kuusoo diray? Haa, why not? Anigu waxaan jeclay ninku inuu meel iguna noolaada. Waan kuu imanaya, baasaboorkaaga iisoo sawir si aan fiisa kuugu dalbo. Baasaboorkii buu iisoo diray, sawiruu iisoo diray. Video call markuu igu dhaho, waxaan ku dhahdaa faamilkaan ha noolahay, waan shaqeeya, meesha shaqadaan joogaa, sooniga sawiradeedii kuu soo diray. Okay, anigu meelba uguma jiraba, wiilku wuu xirxiran yahay oo Maraykan buu socdaa, meelba anigu uguma jiraba. Sawiradiina waan haystaa, habeen kasta mid cusub buu keenaa. Aniga gabadhan Maraykan joogta markaan iska dhigayna, wuxuu igu yiri meeluu ku yaalaba ma arag. Faaraxun baad moodi jirnay inuu been sheegee, show way ka siman yihiin caddaan iyo madowga beenta.
Annaga waa nala beredheereeyey, annaga waxaanoo kale maba samaynaba. Annaga waxay waa khiyaali, gabadhaadan kula guursadaa bay maraysa sheekada. Haya, Roblox oo la waayey, soo dhawow, haye.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, haddii halkaa ay joogto xaaladii oo bahladii bahalkaystay, habeen boolis baa markaasi khaldan guriga iigu yimi, deganaanshahaygii igala noqdeen, waa lay xidhay, meesha tarxiilkaa lay geeyey. Bil baan ku xidhnaa, igama soo horka wareegin, iima iman, ma xidhan tahay ima odhan, maxaad u baahan tahay ima odhan. Intaa taleefonkii uu igu xidhan yahayo halkaasaan ka daawadaya, maalinba mid cusub buu keenaa.
Oo kaale, adigu kaale, ma waxaad daawataaba habeenkii dhan daawanaysaa?
Markasta videogii buu igu xidhan yahay, maalin kasta waan daawadaa, mid cusub buu keenaa. Ha, why not? Indhahaygu free weeyaan. Mar mid kasta waxaan waa ninkaygu meher baa igu xidhan, cadaymaan urursanaya.
Si qajaani waa ka dharagtay. Hee.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday maalintii dambe jeelkii waan iska soo furdaamiyey, jeelkii waan kasoo baxay, waan u yeedhay, waxaan ku uri i dhegeyso hebelow, aniga meeshii deganaashihii waa laygala noqday, meeshii tarxiilkaa lay geeyey, iminkana waan ku noqon doonaa, in lay tarxiili doonay u eeg tahay. Haddii lay tarxiilana 5 sano wadanka kuma soo noqon karo. Adiguna nolol baad leedahay, ana nolol kalaan leeyahay. Waxaan u baahanahay inaad i furto, warqadayda i siiso, anyway aad usoo baahato call xitaa diyaar baan ku ahay, horeyn isku qabnay, waxbay nama kala xijinayaan, laakiin warqadayda isii. Waaye masaas ahaa? Okay, warqadaada waan ku siinaya. Warqadiibu ii xariiqay. Inaan been kaga qaato warqada dantaa igu khasabtay, waayo Faarax Soomaali iiga hiilinayaana ma jirto. Aabihii dhalina wuxuu igu yiri macaani qaraadh waxaad kala kulanto adiga khaas kuu tahay.
Guys, hama like saara, like way ilowdeen like 2024-kii like milaabisaan, like saara inta ilowdeen, please. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Weli dad baan 2024-kii weli dad baan ku saliyay nabigana malinaya. Ku saliya, like-tana saara, ku soco, calayhi salaatu wasalaam, ku soco.
Cabdulqaadir, warqadii baan ka qaatay. Warqadii markaan ka qaatay baan maalin waxaan soo saaray statuskayga, gacantayda aniga iyo qof cadaana gacantiisii ayaan soo saaray. Waa ka ii soo diray warqad: waan ku dili haddaad noolaato, meesha aan kugu arko ayaan saa kuu kala goynaya. Show warqadda waxaad iiga qaadanaysay ninbaad booska iigala baxaysay, show nin baa kuu diyaarsanaa. Kow baan kaa siinaya. Waxaan ku idhi dhegeyso, 2 sanaan kugu mehersanaa, waad ka meersanaysa inaad guri igeyso, intaasoo wasakhnimo ana waad samaynaysa. Sababtaad iigu imanaysaa maxay tahay? Aniga adii daba socota, ma nin baad ii ahay? Wuxuu yidhi ma caddayn baad u haysaa? Muslim baan ahay, ma anigaa sameeya, ma anigaa nin arkay? Caddayntii waan kuu hayaa baan kuhi, iga soo doono. Markiibuu iga hadhay. Wuxuu bilaabay saaxiibadaydi guriga ila joogay inuu yidhaahdo naag xun weeye, ninbay iigu toojgaraynaysay, barni saasay iiga tagtay, adiga aan ku guursado, aan kugu xumeeyo. Waa la isoo sheegaa. Haddana mid kale, naa naga qabso ninkaagii dee walaalay. Haddana mid kale, dumaradii inuu maantida waxaan ku uli waan ku dacweynayaa jeelka, wixii aad daro samayso dhanna booliskan u dhiibaya, dan baa kuugu jirta inaad anaga naga hadho. Kii sidii buu nagaga hadhay. Cabdilqaadir oo kii markuu sidii nagaga hadhay, deganaashihii laygala noqday, noloshii xoogaa igu yara adkaatay, xaaladii si iigu soo wada cidhiidh noqotay, Jaah wareeray ilaa iyo wixii sheekadeydii miyiga xasuustay ayaan maalin waxaan go'aansaday inaan balwad ay nooc aan tijaabiyo. Sigaarkii baan soo qaatay, sigaarkii baan cabay. Niyadeyda waxaa ku xigtay nigasti biyaha kulul inaan tan yar ka shishaysa kasoo yar iibsado, noloshaba aan khalaas ka dhigo, noloshaba aan badda raaciyo.
Ha ka soo noqon.
Cabdilqaadiro, waan kasoo noqone. Waxa dhacday, waxaan sameeyey, sigaarkii markaan cabay baan fikiray, waan ilmeynayaa, waan fikirayaa inantaydii yareed, noloshaydii, wixii noloshii aan galay. Hal maalin nolosha farxad kumaan helin. Ilaa iyo markaan 7 sano jiray kasoo bilow oo naxdinba naxdin bay ii bedeleysay, xumaanba xumaan bay ii bedeleysay. Markaan cabaar fikiray waxaan sir, hadda haddaad nolosha ka dhacdo, aabbo wanaagsanna ma haysatid, hooyo fiicanna ma haysatid, inantaada yareedna iminka waa 8 jir. Ilmahaagaa yar uun baad ka baylahaysaa in aabaha iyo hooyada midna haysan. Marka markii baan kacay, waan soo meydhay, laba ragcadood baan tukaday. Ilaahay baan waxaan weydiistay inuu Ilaahay ii gargaaro, iga soo hadeeyo, waxaan nolosha ii furfuro, anigoo arkaya Ilaahay nolosha ii furay. Balwadii iyo wixii aan ku fikirayna Ilaahay waa iiga masaxay. Cabdilqaadir oo kiina Turkigaana halkii baan ku kala hadhnay, mid dambena iskumaan dayin. Talada hadda aan idinka doonayaa waxay tahay, ninkii i kufsaday ee i jarjaray ee nabarada ilaa heeraan naafo noqonayay igu dhigay, ee inantaa yara 8 jirkaa maanta aanu haye aan aqoonsanayn inuu isagu dhalay, wuxuu joogaa wadan yaroo la yiraahdo Qubrus oo Turkiga u jira 3 saacadood. Uu soo tahriibay, Qubrus buu joogaa, 3 saacadood bay Turkiga u jirtaa. Waa wadan sharci leh oo kala dambeyn leh oo haddaan tago oon caddaynteydii geysto lay maxkamadaynayo oo lay xidhayo. Habeen kasta waxaan ku fikiraa, ma samaysaa mise waad iska daysaayo Ilaahay dartii baad uga hadhaa? Waxaan ka rabaa talo inaad iga siisaan xaqaygii. Ninka maanta meelaan kaga gudan karuu joogaaye, ma tagaa? 3 saacadood keliyuu ii jiraaye. Mise Ilaahay dartii baan kaga hadhaa? Inantaydii 8 jirkeed hooyadeydii shalay ka faanaysay ayay maanta waxay u noqotay wehel, weesaday u qaadaa. Gabdhihii oo dhan waa laga guursaday, iyadaa u aweydin, halkaasay joogtaa. Aniguna hadda halkaasaan iska joogaa, gabadh halkaa ku nool oo shaqaysato oo isku filan baan ahay. Laakiin nolol dambe inaan samaysto iyo inaan qof la sheekaysto iyo in hawadaas oo dhan khalkhal baa iga galay. Ninka halkaa jooga ayaan hadda ku fikiraya, ma kasoo aargoostaa oo sharciga ma la tiigsadaa mise waa iska daaya?
Okay, horta Faadimo 2 saacadood sheekeynaysa. Horta tankii Faadimo, Allah ku sharfo. Horta inantaas anuu hal talan leeyahay. Horta waa ku mahadsan tahay sheekadaadu caawa. Intii aan dhegeysan, qof kasta waxaan rajeynaya part one ilaa dhammaadka inuu soo dhegeysto. Sheekadaadu aad iyo aad bay xaalado badan bay ku jiray, wax badan oo laga faa'iidaya ku jiray. Allah ha ku sharfo. Meel kastoo ku sugantayna waxaan ku rajeynaya nolosha nololka qurux badan, sanadkaa bilowdeen inuu ku noqo sanad wanaagsan annaga iyo adigaba. Taasi waa taas. Waa talabaad, hal talo maalin ku siinaya iyo hablaha kaloo dhanba. Inta badan hablaha waa maqasheen, way guursatay, dhibaatay la kulantay, way kasoo baxday, haddana nin kale guursatay, dhibaatay la kulantay. Hablow, guurkan faraha badana ma fiicna. Hablo waxay is idhahdaan guurka dhibaatada aad kaga baxdid, carruurta ninka aad ku korsatid, stresska aad kaga baxdid, lagagama baxo. Uu kugu sii badanaya, dhibaatada kugu sii badanaysa, culeyskaa kugu sii badanaya. Naftaada jeclow, naftaada jeclow. Keligaa waa noolaan kartaa. Adigu meel iska soo saar. Marka meel iska soo saartid ayaa hooyo, walaal, abti, inaadeer, qof kasta uu ku jeclaanaya ummaddan aad arkaysid. Hablow, isku daya 100% inaad meel iska soo saartid. Maalinta aanaad meel iska soo saarin, qof kastaa ku nacaya. Naftaada qiimaha marka aad siiso, dadka dhan baa qiimo ku siinaya. Imakaba kelmadeeda si fiican u dhuuxa. Naftaada qiimee, markaasaa dadkana qiime ka helaysaa. Isqurxi, shaqayso, noloshaada horumar samee. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax kastaa hoostaada imaanaya. Laakiin nin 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 yaa anu taladan siiyey waa naftaada bis. Naftaada maalinta meel ka soo baxdo, yaa maalintaas baan ku leenahay soo dhow Xaliimoy cotiyaay, soo gurguuro. Qiimaha isku yeeshana ku xidhantahay. Adigu qiimaha adigu aad iska yeesho Isaa isku yeesho aan kula dhaqmayna anagu. Okay, Fatima, what's next?
Dacwadda maxaad ka tiri inay dacwashana Ilaahay dartii uga hadho?
Wallahi aniga dacwadaas niyo aniga taasi ima taalo horta aniga shakhsiyan, oo sababtoo ah waxaan
Reer commentigan marka la xidho, commentiga kale inantaa kula taliya.
Aniga ima taalo, waxaana igu olin. Anigu makhraati kama ahaan karo wixii inantaasi inanka ka dhex dhacay, laakiin waxay iisoo gudbisaan maqlay. Isaga xaggiisa haddana maqli lahaa waxbaan ka odhan lahaa, laakiin iyadaa garanaysa siday wax u jireen, go-aankana iyadaa iska qaadan karta. Maanta akhre la ima soo istaajiyo ya.
Maya, inantaas cadeymaha haysta ilaa dhakhtarka Turkiga ay u timi, dhaawaca heerkaa uu ku gaadhsiiyey. Gar waa loo wada islaame, gabadhaa tacadi buu geystay ninkaasi. Anigu waxaan kula taliyey, kuu sheega, gabadha ninka dacwey baan ku uri, waa gabadh Soomaaliyeed oo kale ayuu berisaa u gelaya.
Okay, qof kasta ma xor wey, qof kasta xor wey, taladiisa waa xor, xor ba qof kasta wey. Dacwee bay wada dheheen habluhu.
Commentigan ordaya waxa ugu soo qorin commentiga sheekada markay dhammaato, commentiga u gala wixii aad gabadhaa kula talinayso iyo wixii ducaa iyo talo walaal oo weyn ood ka fiirsateen ugu reeba. Waayo waxaynu gelaynaa.